Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 389 waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, haddii hooyaday aabbaheed uu dhinto awowna uusan u joogin, aniga ma u noqon karaa weli?
Nin hooyadii guurinaya sooma waa masale khilaafiya wey. Ninka hooyadii ma guurin karaa oo weli ma u noqon karaa? Soomaalidu way la yaabi, maxaa yeelay madhabka shaaficigaan qabin inuu wiil hooyadii guuriyo, shaaficiyadaan qabin. Waxay arki jireen maaha marka yaahuu bay dhahayaan, yaahu soo maaha, wax lala yaabay noqon. Laakiin masaladu waa masale cilmiya waay. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan, waa culimmada badankoode, inuu wiilku hooyadii guurin karo, weli u noqon karo, culimmadu u badan yihiin. Madaahibta qaba waxaa ka mid ah alimaamu Maalik, sheekhii Shaafici, Abu Xaniifa, a'immada afartaa ninkii u horreeyey, ardaygiisii Abu Yuusuf, alimaam Axmed Ibnu Xanbal oo ardaygii Shaafici ah, Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnulmundir oo ka mid ah a'immada shaaficiyada raggooda ee ugu horreeya ka mid a. Waxay qabaan dhammaantood in wiilku hooyadii weli u noqon karo oo uu guurin karayo. Xadiid bay deliishadaan Umu Salama inuu nebigu ku yidhi wiilkeedii guuri buu ku yidhi hooyada, laakiin xadiisku waa daciif. Waxaa kalay deliishadaan tacliiloo waxay leeyihiin awliyada say isugu xigaan dumarka guuriya waxaa laga qaatay bay leeyihiin sida shareecadu ay isugu xeshiijisay dhaxalka say u kala xoog badan yihiin. Marka dhaxalka la yidhaahdana ilmaha waalidku uu dhalay yaa ka xoog badan aabbaha. Awow warkiisa iska baddaa, wiilkaa ka xoog badan meydku uu dhalay xagga dhaxalka marka la yidhahdo isagaa ka xoog badan, tacsiibka marka la yidhaahdo aabbaha isagaa ka xoog badan. Marka xaggii casabanimadana waratada dhan isagaa kaga horreeya, dhanka miiraadkana isagaa ka xoog badan. Sidaas daraaddeed ba waxay leeyihiin isagaa ku hormaraya. Markaasay isku khilaafayaan oo waxay leeyihiin isagiiyo aabbuhu hadday isqabtaan kee guurinaya? Islaantu waa hooyadii, aabbaheedna waa joogaa, labadooda kee guurin bay isku hayaan, kee hormaraya? Badankood waxay qabaan waa culimmadaasi wiilkaa la hormarin bay leeyihiin. Aabbihiioo jooga yaa la leeyahay adeer adugu qadada wax ka cun, wiilkaa hawsha qabsanahayay leeyihin, maxaa yeele isaga aabbaha ka xoog badan bay qabaan. Warka murtidiisu waxa weeye masaladu waa masale khilaafiya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi isagu maya, wiil hooyadii ma guurin karo ilaa inay nasab iyo dhalasho uun meel ay isaga yimaadaan mooye. Maalan in adeerkeedoo kale hadduu noqdo, nasab iyo dhalasho uun meel inay iska soo galaan mooye, wiil ahaan iyo hooyadii weeye kuma guurin karuu qabaa Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waa madhabkeenni aan garanayna caanka ahaa. Masaladu marka waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya. Haddii sida su-aashu ay tahay awowna la waayo, aabbana la waayo, madhabka maadaama shaaficigu uu yahay madhabka Soomaalidu ay madhab ahaan ay u taqaano, xafiisyada qadaaguna ay iyada ku shaqeeyaan, si waxoogaa khilaafka noocaas oo kalea looga fogaado, sida fiicani wax weeyaan in la raadiyo walaalkeed. Walaalkeed haddii la waayana la raadiyo adeerkeed, adeerkeed haddii la raadiyana in adeerkeed, xaggaa la aado, si waxoogaa aan buuq loo gelin masaa'isha noocan oo kaleeta. Hadday noqoto masaladu dhankay u xoog badan tahay, wax daliil ah oo diidaya wiilku inuu hooyadii weli u noqdo, wax nasoo diidaya lama hayo. Masaladuna masale khilaafiya, wallahu aclam.